Bararka ku yimaada lugaha xilliga hooyadu ay uurka leedahay. Dadka qaar sida ay la socdaan, marka gabadhu ay uur yeelato waxaa isbeddel muuqda ku yimaada jirkeeda oo idil, waxaana inta badan lasoo gudboonaataa caqabado kala duwan, sida in ay labalabooto, mantag uu ku yimaado, saxarada oo ku adkaata, caloosha oo inta badan fadhiisata, sokorowga uurka uu sababo iyo weliba dhiigkarka, barar ku yimaada lugaha, gacmaha, anqawyada iyo sanka oo xirma iyo weliba qaar kale oo badan. Ubahina Musa ayaa sheegaysa in bararka lugaha in habeenkii uu siyaado, waxa ayna u sababaysay istaagga iyo howlaha maalintii la qabto dartood. Haddaba si loo yareeyo bararka ayay sheegtay in loo baahan yahay hooyada uurka leh in ay nasato maalintii dhowr jeer, iyadoo sidoo kalena loo baahan yahay in hooyada uurka leh ay samayso socod qiyaastii la eg masaafo dhan 2 ilaa iyo 4 kilomitir. Sidoo kale hooyada uurka leh ee lugaha ka bararan ayaa cilmibaarayaashu waxa ay kula talinayaan in ay lugaha meel sare saarto maalintii, habeenkiina ay barkin dul saarto marka ay seexanayso, iyadoo gabadha heli karta subax walba ay habboon tahay in loo xiro gabdhaha uurka leh iskaalshooyin dhima bararka lugaha, waayo iyadu ma xiran karto, aada ayay u adag yihiin. Iskaalshooyinka ayaa ku dara biyaha ka abuurma bararka ee lugaha dhiigga caadiga ah ee ka saara lugaha, balse waxaa muhiim ah in habeenkii marka ay hooyada uurka leh ay seexanayso in ay iska siibto iskaalshooyinka bararka dejiya. Waxaa kale oo muhiim ah, sida ay sheegayso Bihina Musa oo ka mid ah cilmibaarayaasha daraasadan sameeyey, in hooyada uurka leh ay cabto maalintii biyo badan, waayo biyaha badan waxa ay jirka ka saaraan qashinka iyo kiimikada ka dhalata cuntada qofka ay cunto. Waxaa kale oo muhiim ah in hooyada uurka leh ay iska yarayso waxyaabaha leh cusbada amaba ay ku badan tahay. Waxaana loo baahan yahay, ay leedahay Bahina Musa, in hooyada uurka leh ay dhaqdhaqaajiso faraha lugaha. Waxaa aada u wanaagsan in hooyada uurka leh loo masaajeeyo lugaha, iyadoo weliba masaajada laga soo bilaabayo kubka ilaa iyo dhanka xigta wadnaha. Waxaana loo baahan yahay in masaajadu ay ahaato mid khafiif ah. Cilmibaarayaasha ayaa waxa ay leeyihiin waxaa aada u wanaagsan in hooyooyinka uurka leh in ay cunaan lix nuuc oo khudrad ah oo ay caafimaad iyo quruxba ay ka helayaan. Balse dumarka ayaa xilliga uurka ay leeyihiin waxay inta badan aada u jecel yihiin in ay isticmaalaan waxyaabaha macmacaanka ah, haddana inta badan waxa ay kala kulmaan waxyaabahaasi macmacaanka ah dhibaatooyin caafimaad. Cilmibaarayaasha ayaa sheegaya in qudaarta la doonayo in ay dumarka cunaan marka ay uurka leeyihiin ayaa ah kuwo caafimaad iyo nafaqaba laga helo, waxaana qudradahaasi ka mid ah, ayay leeyihiin baarayaasha, liimo oranjada iyo tufaaxa, muuska, liimo dhanaanta iyo cambaha. Liimo oranjadu waxa ay qofka ka caawisaa, ayay leeyihiin baarayaasha, in uusan qalayl noqon, waxaana ku jira maadada folate-ka loo yaqaano oo ah vitamin B oo difaaca maskaxda. Waxaa kale oo liimo oranjada ku jirta vitamin C ka oo ka hortaga dhaawaca unugyada jirka. Waxaa kale oo ay ka caawinaysaa in uu jirka soo nuugo birta. Sidoo kale cambaha waxaa ku jira, ay leeyihiin baarayaasha, vitamin C iyo vitamin A. Vitamin A la-aantiisa waxaa hoos u dhacaya heerka difaaca jirka, iyadoo ay kor u kacayaan khatarta cudurka shubanka iyo infekshanada neefmareenka. Waxaana aada u wanaagsan, ay leeyihiin baarayaasha, in aad cunto cambaha xilliga uurka ay leedahay hooyada. Liimada aad ayay u jecel yihiin haweenka wakhtiga ay uurka leeyihiin, waayo waxay aaminsan yihiin in ay ka hortagto labalabada. Liintu waxay hodan ku tahay vitamin C, kaasoo hagaajinaya habdhiska dheefshiidka, waxayna ka hortagtaa calool fadhiga amaba saxarada oo adkaata. Waa qudaar kale oo u wanaagsan haweenka uurka leh, sababtoo ah waxaa ku jira maadada botasiyamka. Waxa uu muusku ka kooban yahay oo kale vitamin C, vitamin B6 iyo fiibarka. Waxaa ka buuxa fiibarka. Waxaa kale oo uu caan ku yahay fitaminada C iyo A iyo botasiyamka.
Cunista tufaaxa ee wakhtiga uurka hooyadu ay leedahay waxaa kale oo faa'iido ay laga helayaa ka helayaan amaba ay ka helayaan ilmaha yar, sida lagu daabacay daraasadan lagu qoray wargeyska lagu magacaabo Thorax, iyadoo lagu sheegay in haweenka tufaaxa cunay xilliga ay uurka lahaayeen in caruurtooda ay ku yaryihiin cudurrada neefta iyo xasaasiyadda, kuwa hooyooyinkooduna aysan tufaaxa cunin intaba.